Oo mas-uul ka ah haweenka dareenkooda. Dareenka aynu bulsho ahaan u naqaano kacsiga, saddex hormoona mas-uulka ah baa jira, halka ragga marka la joogo mid keliya uu mas-uul ka yahay. Kuwo kale oo hormoonka raganimada ee keligaa la shaqeeya ama caawiyaa waa jiraan, laakiin haweenku saddex hormoon bay leeyihiinoo mas-uulka ah. Halkan marka la joogo, bahda caafimaadka qayb ka mid waxay tilmaamtaa, maadaama oo dumarka iyaga saddex hormoon ay mas-uul ka yihiin dareenkooda, waxa ay ka dareen badan yihiin ragga. Saddexda hormoon waxay kala yihiin hormoon la yidhaahdo estrogen, progesterone iyo testosterone. Saddexdaa hormoon baa mas-uul ka ah dareenka haweenka. Haddaba haweenka ay ku sii badan yihiin saddexdaa hormoon ee ay si fiican active-ka u yihiin, ay si fiican u shaqaynayaan marka aan la guursan ee gabdhaha ay yihiin iyo marka la qababa, waxaa jira calaamado lagu arko. Shan calaamadood bay soo qaataan bahda caafimaadku. Shantaasaynu doonaynaa insha Allah inaynu gudagalno. Arrinta koowaad, haweenkaa waxaa lagu arkaa a facial rash, finan ka soo baxa meelaha ka mida jidhka, gaar ahaan wejiga. Finan ka soo baxa ayaa lagu arkaa, weliba intaanay guursan haweenaydu. Finankaasoo marna baaba'aya, marna ku soo noqonaya. Waa calaamadaha keenaysa bay tilmaamayaan hormoonnadaas inay haweenayda ku badan yihiin. Waa signs iyo symptomska ayaynu ka hadlaynaa, calaamadaha iyo astaamaha lagu garto haweenka ay ku badan yihiin hormoonnadaasi. Arrinta labaad waa loneliness, haweenayda oo waxoogaa dadka ka diiqadoota oo meel gooniya fadhiisata ama cidlo dareenta, gaar ahaan marka aan la qabin cidlo dareenta. Dareenkeeda iyadoo la jabiyey, haddana haddii ay hormoonnadaasi mar kasta kuwo aada u shaqaynaya ay yihiin, waa lagu arkaa bay leeyihiin arrintan, oo inay markaas marna seexato, marna kacdo hurdada, markay markaas ay marna ka kacayso, marna ay haddana ku celinayso hurdadii. Arrinta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa slight itching. Slight itchingu waa haweenayda oo cuncun ka dareenta goobo ka mida jidhkeeda, laakiin waa very slight, yacnii cuncun weyn maaha, wuu iska baaba'ayaa markiiba, dawana uma baahna, harmful maaha, dhibaato uma geysanayo, laakiin waxay mararka qaar ay gacanta la gelaysaa meeshaa cuncunaysa. Goobaha ay tilmaamaan waxaa ka mida naasaha, inay haweenaydu ay ka dareento cuncun, cuncunkaasi laakiin aanay markaa uu yahay mid iska tegaya waxoogaa kadib, haddana ku soo laabanaya, haddana iska tegaya, cuncunka naasaha. Sidoo kale waxay soo qaataan goobta cawrada ama xubinka taranka haweenayda inay ka dareento cuncun marka ay xaaladda ku jirto. Weliba arrinta waxay u badan tahay bay leeyihiin marka haweenaydu aan weli la guursan, ay gabadh tahay ee aanay guur horena soo marin, guurkii koowaadna aanay gelin, markaana aan la qabin bay aada ugu badan tahay. Waxay calaamadan iminka aynu tilmaamayno iyo finankuba waxay u badan yihiin marka aan la guursan. Finanka wejiga ka soo baxaya, labadaasi waxay mostly ay common ku yihiin haweenka aan iyaga la guursan ee aan guurka soo marin. Waxay soo qaataan shantaa arrimood ayay soo qaataan bahda caafimaadku in lagu arko haweenka hormoonnadaasi ay si saayida u shaqaynayaan oo jidhkeeda ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale bahda caafimaadku xagga sida aynu xagga hore ku tilmaamnay, marka halkan la joogo waxay tilmaamaanba mar haddii saddex hormoon ay mas-uul ka yihiin dareenka haweenka, inay haweenayduba ay ninka ka dareen badnaan karto. Laakiin waxaa jirta iyaguna daliilo caafimaad oo kale oo tilmaamaya raggu inay haweenka ay ka dareen badan yihiin. Raggu qaabka haweenka ay uga dareen bateen iyagana mar kale aynu insha Allah soo qaadan doonnaa oo muuqaal kale ayaynu ku sheegi doonnaa, oo qaybta caafimaadka ee raggu inuu dareen raggu uu haweenka ka dareen badan yahay, gaar ahaan dareenka kacsiga, iyagana waxyaabo kale ayaa la soo qaadanaya oo hagaya ama sababaya ninku inuu haweeneyda ka dareen bato. Se laakiin dareenka ninku uu qaadanayo iyo dareenkani qaababka ay ku kala duwan yihiin baynu iyagana insha Allah mar aynu sharaxi doonno, aynu soo qaadanaynaa. Se laakiin Maanta intaasaynu kusoo conclusionkeenna aynu kusoo gabagabaysanaynaa, intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo caafimaadta ama muuqaalku hadduu kusoo gaadho bulshada kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.